Sidaad ogtihiinba, Hurbad waxaa looga bartaa wax laba si. Midda koowaad waa e-learningkii aad taqaaneen, oo qofka ardayga ah inta yimaado website-ka uu koorsadu raba iska diiwaangeliyo. Kadib koorsadaas waxay usoo gelaysaa student accountkiisa ayay usoo gelaysaa. Student accountka markay usoo gasho koorsadaas, waxa uu awood u leeyahay qofka ardayga ah ayaa waxay tahay waqti alla waqtigii uu rabo isagu inuu koorsadaas barto. Waxaana looga baahan yahay inuu nafta ka adag yahay qofka ardayga ah. Midda labaad ayaa waxay tahay oo hadda cusub waa e-learning plus. E-learning plus ama e waxbarasho plus ama diploma ayaa dadku u yaqaanaan. Waxa weeyaan waa waxbarashadii aad taqaaneen oo macalin la socdo, lagugula xisaabtamayo, lagugu imtixaanayo, lagaagana haraynin, oo waqti kasta lagaa sugayo. Marka waxaa la socda waa e-learningkiyo digital ul la socota weeyaan oo WhatsAppka lagu soo raacsiinayo. Marka dibloomooyin badan ayaan bixinaa. Dibloomooyinkaas waxaa kamid a baa waxay tahay waa web design baa kamid a, waxaa kamid a graphic design, waxaa kamid a digital marketing, waxaa kamid a sys admin oo hadda videogan aan uga hadli doono. Waxaa kaloo kamid a baa waxay tahay waa network administration, iyo waxaa kamid a cyber security. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla booqano websiteka Hurbad, waxaa arkaysaabaa waxay tahay in aan bogga hore oo websiteka aan joogno. Kadib aan samayn karna mid taasoo ah hoos inaan wax yar inta u soconno aan arki karno waxa la wixii diploma programs oo jiro dhan. Waxaad arkaysaabaa waxay tahay in diploma program web designka inuu koowaad yahay, graphic designka, digital marketingka. Ogow, saddexdaanu waa ay israacaan, waa soft skill weeyaan, oo qofku hadduu web designer yahay, graphic designer waa noqon karaa, digital marketingna waa noqon karaa, waana mid anfacaysa. Saddexdan hoosena waa hard skills oo waa israacaan, oo sys admin iyo networking markaa labadoodaas qaadato kadib ayaad cyber securityna baran kartaa. Marka sida ay iskugu xigaan ayaan ugu talagalnay in loo barto. Haddaan haddeertaan system administration aan click ku siino, marka maadaama videogan aan uga hadlayno, waxaa arkaysaabaa waxay tahay waxyaalo yaroo hordhac yaroo looga hadlayo, qoraal yaroo oo aad akhrisan kartid. Kadib haddaa hoos socoto, waxaa arkaya learning formatka inuu yahay e-learning, diblomaduna inay durationkeeda ama waqtiga ay soconaysa 6 bilood ay tahay, qiimaheedu $400 uu yahay haddaa hal mar bixinaysid. Haddaa rabtana boqol boqol baa u bixi kartaa oo ilaa 4 bilood ayaa lagaa sugayaa, oo aad tartiibtaada u bixi kartaa bil kasta 100. Okay, waxaa arkaysaabaa waxay tahay diblomadan inay wadato 20 koorso oo e-learning ay wadato. Waxaa kaloo arkaya waxay tahay 6 bilood in lagaaga baahan yahay inaad 20kaas koorso uga soo baxday iyo imtixaankoodaba. Iyo waxaa arkayabaa waxay tahay 6daas bilood marka macalin ayaa la socda oo accountability coach, oo haddii lagu waayo 2 maalin lagu leeyahay intay wax ku marayaan, waana soo wici weyse, waa lagu dabagelayaa adiga oo ilaa iyo intaad ka noqoto qof server administrator, xataa ay ha noqoto inaan inta qoorta ku qabanno aan ku jiidno. Marka waxaan ugu talagalnaana waxay tahay dadku inaysan meel isdhiganin oo aan soo saarno dad, aan soo saarno dadkaasoo noqon kara dad server administratorisa, IT ku shaqaynaya, noqon kara dadka kala wada waxala wixii systemaho looga laga isticmaalo dalka hooyo, ama naftiisa oo wax ku taro hadduu adduunka kale uu joogo, oo maaragtay oo waxala wixii shirkadahu ka shaqaysanayo. Qofku meel alle meeshuu raba adduunka ha jooga, laakiin waa xirfad anfacaysa. Waxaad ku baranaysid waxaa kamid a marka waa CompTIA IT Fundamentals A+ oo sagaal koorso ah, Windows 10, Windows 11, Ubuntu, Windows Server 2019, Windows Server 2016, Red Hat Modern Administrator iyo Microsoft 365 Fundamentals. Marka markaan ku leeyahay qoorta inta lagu qabta ha noqoto xataa ha lagu jiido, waxaa lagugu sii deynayaa waxay tahay bad ayaa lagugu sii deynayaa. Kadib waxaad kasoo baxee dhinaca kale adoo dabaal yaqaan ayaa kasoo baxee. Marka koorsooyinka sida ay iskugu aadan yihiin waa sidan, oo sidaa ujeedid CompTIA IT Fundamentals ayaa ka bilaabaysaa. Waxaana la socon doona, ogow, hadeertaan aana meeshan ka muuqanin koorsooyin diblomadan keliya loogu talagalay, oo sida CompTIA IT Fundamentals Labs koorse la dhahaa jirta oo hadda kuu muuqanin. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay CompTIA A+ Core 1 Labs, Core 2 Labs ayaa jira. Waxaa arkaya baa waxay tahay marka waxyaalo badan oo saas oo kale ah dibloomada khaas u ah ayaa arkaysaa, oonan publicly qofkaan dibloomada dhiganin uusan heli karin. Okay, Windows Server 2019 iyo Windows Server 2016 labadaba waa ku qaadanaysaa. Haddaan horta kor kasoo bilaabo, waa CompTIA IT Fundamentals, Windows 10, Windows 11, A+ oo sagaal koorsa ah, iyo A+ tii hore oo hadduu rabo qofku inuu arko macalinka sida uu dhigayo kale, laba A+ ayaad qaadanaysaa. Waxaa kaloo arkayabaa waxay tahay Windows Server 2016 inaad baranaysid, Windows Server 2019 inaad baranaysid iyo Red Hat inaad baranaysid. Marka by the time aad dhamayso marka koorsadan, waxaad tahay qof full server administrator ama system administrator oo dhammaystiran. Marka haddaad rabto inaad iska diiwaangeliso marka diblomadan, kor baa aadaysaa. Waxaad click ku siinaysaabaa waxay tahay middaa rabta adigu. Ma waxaa rabtaa 400 inaad hal mar bixiso oo hal mar aad iska qadinto oo lacagteeda aad ka walwalinin, mase boqol boqol baa u bixinaysaa?
Marka dadku waxay u badan yihiin boqol boqol inay u bixiyaan. Marka click haddaan ku siiyo, new tab aan ku furo hadeertaan ama korkeeda aan click ku siiyo, wuxuu igeenayaaba waxay tahay checkoutka. Anaa waxaa la iiga baahan yahay inaan informationkayga dhan inta buuxiyo. Haddaa arday Hurbad hore ugu ahaydna, informationkan waa kuu buuxsan yahay, oona log intahoo magacaagu meeshaas kore oo madaxayga hadeertaan idinkaga aadan yahay. Haddaa madaxayga ka wareejiyo, madaxaygu idinkaga aadan yahay, sign in ay ku taalo oo magacaagu ku yaallo, waxaa waa log in baa tahay. Marka informationkan oo dhan laguma weydiinayo. Waxaad dooranaysaa sida aa u bixi lahayd lacagtan. Ma credit card baa ku bixinaysaa oo ama Visa debit ama Mastercard baa ku bixinaysaa, ma waxaa ku bixinaysaa eDahab, Hello Cash, M-Pesa, IBS, Premier Wallet? Xataa haddaad Turkiga joogto, Saad waxaa rabto ku bixi, xawaalad kusoo dir xataa haddaa rabto, waan fududeyna. Okay, EVC, Zaad, Sahal haddaa rabto, nambarkaaga waxaa ku qoraysaa, fariin baa lagu soo diraya, automatically sidaas bay lacagta kaaga go'aysaa. Marka si kastaba ha noqotee, qofka ardayga waxaan ku dadaalnabaa waxay tahay inaan u sahlno sida uu iskaga diiwaangelin lahaa. Ma aanan dhihinin ilaaba ilaa qofka hadduusan lacagtan hal mar wada bixinin, xujo ayay ku noqota arda badan. Sidaa darteed ayaan u qafiifina. Marka waxaan rajaynayaabaa waxay tahay inaad noqotiin kuwii ka faa'iideysta diblomadan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.